Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Vicente del Bosque oo kala saaray midka wanaagsan Ronaldo iyo Messi. Marka la eego xogta Ronaldo iyo Messi sanadkii hore, yaa mudnaa ku guulaysiga abaalmarinta The Best? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doona. Mise og tahay in Aubameyang uu yahay weeraryaanka ugu halista badan ee Premier League-ga? Taariikh kuu tilmaamaysa ayaan da'aha ka qaadi doonaa. Xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sheekooyinka taagan ayaan ka marnaan doonin. United oo aad u doonaysa laba ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan xagga weerarka, yay noqon doonaan? Barnaamijkeennan ku faahfaahin doonaa. Raheem Sterling oo durbo bartilmaameed u noqday kooxda Real Madrid iyo wadaxaajoodyadiisa oo haatanba soconaya kama marno. Arsenal maxay samayn doontaa suuqa Janawari? Miyay dhaqdhaqaaq samaynayaan? Waxaa noo qeexi doonaa agaasimahooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Sidoo kale waxaan gabi ahaanba shaki la geli karin in Aubameyang uu ka mid yahay weeraryaanada ugu halista badan ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, kaasi oo ka horeeya weeraryaano badan oo caalami ah, islamarkaana Premier League-ga si wacan looga yaqaano. Oo maxaa yeelay, inkastoo xilli ciyaareedkan labada laacib ee kale ah Tammy Abraham iyo sidoo kaleeta Kun Aguero ay kala dhaliyeen lix gool iyo toddoba gool, haddana Aubameyang waa xidiga keliya ee awooday in 38 daqiiqo kasta uu gool dhaliyo, taasi oo kuu muujinaysa inuu yahay weeraryaanka ugu halista badan ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, kaasi oo ka wacan kuwo badan oo baryahan la bubuuniyo. Oba iska ilaali, waa mid ka mid a goolmagafayaasha ugu wanaagsan Premier League-ga waqti xaadirka kan, shaki la'aan. Sidoo kale, marka aynu eegno waxqabadka guud ee xilli ciyaareedkii hore ee Lionel Messi, isla markaana uu ku hantay abaalmarinta The Best, waxay kuu muujinaysaa dhinac kasteetaba in godob iyo uqdad la geliyey laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oo sanadkan sanadkii ka horeeyey waxaa kuu muuqanaysa inuu yahay Cristiano Ronaldo midkii mudnaa ku guulaysiga abaalmarinta The Best. Oo maxaa yeelay, aynu eegno xogtii guud ee xilli ciyaareedkii hore, islamarkaana uu ku hantay abaalmarinta The Best laacibka reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Wuxuu saftay Messi 58 kulan guud ahaan, 54 gool ayuu ka dhaliyey tartamada oo dhan. 12 gool waxay gaar u ahayd Champions League-ga, hal gool ayuu ka dhaliyey Copa America, halka Barcelona uu la qaaday horyaalkii La Liga Spain. Ahey ah, hadda ayaad ciishoonaysaa marka aad fiiriso xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedkii ka horeeyey iyo wixii uu sameeyey Ronaldo, islamarkaana sanadkii hore uu ku gabay ku guulaysiga abaalmarinta The Best. Ronaldo wuxuu ciyaaray 55 kulan tartamada oo dhan, wuxuu ka dhaliyey 54 gool. 15 gool gaar ayay u ahayd tartanka Champions League-ga, oo halkaasi wuxuu ka dhigay taariikh lama arag iyo lama maqal ah. Afar gool ayuu ka dhaliyey koobka adduunka, halka uu ku guulaystay Champions League-ga. Haddana ma hananin abaalmarinta The Best ee waxaa lagu sharfay Luka Modric. Halkaasina waxay ahayd halkii uu uqdada kaga qaaday xiriirka FIFA. FIFA waxay ka codsadeen in xafladda sanadkan ee ka dhacaysa Milano uu qayb ka noqdo, hase yeeshee Ronaldo ayaaba isla saacaddii xafladda ay dhacaysay boggiisa soo dhigay sawir isaga oo buug akhrisanaya, islamarkaana Ronaldo yarow uu isaga jiro howlo shaqo oo xagga guriga ah, taasi oo ka caraysiisay xiriirka FIFA, islamarkaana iyagana uqdad weyn halkaasi ugu qaaday laacibka reer Portugal ee Ronaldo, oo ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan waqti xaadirka kan caalamkan. Lionel Messi ayaana loo aqoonsaday ku guulaystaha abaalmarinta markiisii lixaad, isagoona halkaasi ku garaacay laacibka reer Portugal ee CR7. Halyayga reer Spain iyo kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa shaaca ka qaaday kooxaha Premier League-ga uu jeclaan lahaa inuu hogaamiyo haddii uu fursad uu ka helo xagga iyo horyaalka Premier League-ga, oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Xavi Hernandez ayaa bartamaha sanadkan bilaabay waayihiisa tababarnimo ee kubaddu cagta, waxaana tan iyo bishii May gacanta uu ku hayaa Kooxdii uu ka soo ciyaaray ee Al Sadd ee ka dhisan dalka Qatar. Xavi ayaana tilmaamay haddii shaqo uu ka helayo kooxaha cariga Ingiriiska inuu jeclaan lahaa inuu maamulo kooxaha kale ah Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub waqti xaadirka kan. Dhinaca kale, macalimkii hore ee qaranka Spain iyo kooxda Real Madrid ee Vicente del Bosque ayaa dib ugu soo laabtay ka hadalka dhowr arrimood oo ku saabsan kubaddu cagta, sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo mid ka wanaagsan, Kylian Mbappe iyo Neymar ayuu sidoo kale kala saaray. Waxaana uu leeyahay: Neymar ma samayn waxyaabo tusaale fiican u noqon kara ciyaartooyda. Wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo mala awaal ah, laakiin ciyaaryaan ahaan waxaan u arkaa inuu yahay mid fiican. Waxaan ka doorbidayaa isaga Kylian Mbappe, sababtoo ah wuxuu haystaa awood uu ku noqon karo dhaxalka Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, laakiin waxaa weli ka maqan waxyaabo qaar. Dhinaca kale, macalimka kooxda Real Madrid ayaa ka hadlay isbarbardhigga lagu samaynayo Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi, waxaana uu leeyahay: Aniga ahaan Lionel Messi ayaa ah kan ugu fiican ee taariikhda kubaddu cagta, laakiin tani hoos ma u dhigayso qiimaha Cristiano Ronaldo, kaasi oo sheegay sanadkii hore in qof weliba uu dhaafay, laakiin ka tegistiisii ee kooxda Real Madrid wax saamayn ah kuma yeelan isaga, sababtoo ah Cristiano iyo Lionel Messi waa ciyaartooy aan xad lahayn, ayuu leeyahay Vicente del Bosque oo dhinac kasteetaba tilmaamay in Ronaldo uu ka wacan yahay Lionel Messi. Adigu yaad u aragtaa inuu yahay midka ugu wanaagsan koonkan, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Markana sheekooyinka wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha waxaana qayb ka ah Paul Labile Pogba ayaa kooxda Manchester United waxay aad ugu fikiraysaa in ay ka saxiixato heshiis waqti dheer ah, xilli wadaxaajoodka uu kula jiro United-ka ugu hersan yahay ilaa iyo 2 sannadood, laakiin waxa aad u doonaysaa kooxaha kale ah Juventus iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Real Madridna waxay doonaysaa in Paul Pogba ay ka faa'iidaysato saxiixiisa marka laga ceyriyo kooxda macalim Ole Gunnar Solskjaer, oo haatan lagu wado in gebi ahaanba kooxda laga eriyo ka gadal markii United-ka uu hogaamiya ay ku soo baxday kooxda duleelo badan, isla markaana dirisla ah guuldarooyinka. Kooxda Manchester United ayaa iyadana dhankeeda waxaa la ogaaday dhaqdhaqaaqa ay samayn doonto bisha Janawari, waxaana bartilmaameed u ah laba ciyaariyaan, kuwaasi oo kala noqonaya Super Mario Mandzukic oo gebi ahaanba noqday ciyaariyaan aan si wacan oo wanaagsan looga jeclayn magaalada Turin iyo weliba kooxda Bianconeri, iyo si lamida ciyaaryaankii ka hor joogsaday in Barcelona ay la soo saxiixato Neymar Jr, kaasi oo ah Cusmani Dembele. Labadaasi qorsho ayaana suuqa Janawari u degsan kooxda Manchester United, sida wararka isla haatanba ay tilmaamayaan. United waa mid ka mid a kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub, laakiin baryahan xaalkeeda ma wacna. Sidaasi darteedna waxay u baahan tahay halkoo garab oo aad u orod badan sida Cusmaani oo kale iyo weliba wiil goolmagafa ah oo weerarkeeda waa liitaa, waana ay u baahan tahay Super Mario Mandzukic oo ka mid ah goolmagafayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Dhanka kooxda Arsenalna, suuqa Janawari miyay samayn doontaa dhaqdhaqaaq? Waxaa ka falceliyey Vinai Venkatesham oo ah agaasimaha xagga suuqa, waxaana uu tilmaamay in dhinac kasteetaba waqti xaadirka kan kooxda Arsenal aysan u baahnayn in dhaqdhaqaaq ay ka samayso xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, balse wuxuu tilmaamay in dhinac kasteetaba ay eegi doonaan waxa dhaca, hase yeeshee haatan yool iyo qorsho xagga Janawari ah gebi ahaanba aysan lahayn kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga cariga London. Karago laba saar, baryahan waxaa hubaal ah in gebi ahaanba aan shaki la geli karin qaab ciyaareedka aadka u cajaabada badan ee la moodo inuu yahay mid indhasarcaadkiisa wata uu soo bandhigay laacibka reer England ee Raheem Sterling iyo kooxda Manchester City, kaasi oo durbadiiba soo jiitay indhaha macalim Zinedine Zidane iyo madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez. Wararkana waxay tilmaamayaan isla haatanba in ay bilowday kooxda Real Madrid in wada hadallo ay kala qaadato dhigeeda Manchester City sidii ay ku heli lahayd Raheem Sterling oo baryahan ku soo baxay Goolmagafe, caawiye, ordaaye iyo weliba wiil gambis badan, kaasi oo loo saadaalinayo xitaa inuu noqon karo midkii bedeli lahaa labada laacib ee kale ah Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi marka ay ka fadhiistaan caalamkan, isla markaana noqon karo midka ugu wanaagsan dunida tan, oo maxaa yeelay waa yar yahay, waana farsamo badan yahay, sidoo kalena waa goolmagafe, waana sababaha loogu saadaalinayo inuu noqon karo mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan kadib Messi iyo Ronaldo. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.